الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كيني الأربعون النووية أما حديث الأربعين أينون قاني الحديث 11، xadiidka 11aad. Can Abi Muxamedin marwiyun, waxaa laga wariyey can Abi Muxamedin, Moxamed aabihi Alxasan ibnu Cali, sibti rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inantiisu kay dhashay ahaa, wa rayxaanatii iyo udugiisii ahaa, radia allahu canhumaa, Ilaahay ka raalli ahaadee. Qaala wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay: dac maa yariibuka, waxaa ku shaki geliya iskaga tag, ilaa maa shay xaggiina u tagoo samee, laa yariibuka, aan ku shaki gelinaynin. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka waxaa wariyey Imaamu Tirmidi, wanasaa'iyu, iyo Nasaa-i baa wariyey. Wa qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu uhi: xadiidun xasanun saxiix weeyaan buu ihi. Xadiidkan waa xadiid aada u muhiima. Waxaa Ibnu Xajar uu ku tilmaamaya qaacida cadiima min qawaacid iddiin, inuu yahay qaacido weyn oo qaacidooyinka diinta ka mida, inuu yahay asal uu yahay waraca iyo xalaal miirashada ay yaqiintu ay ku wareegto, inuu asal u yahay ayuu tilmaamay. Hadalladii koobnaa ee jawaamiculkelimka ahaa ee Nebiga sala allahu alay slam la siiyey iyo xikmooyinka xeesha dheer ee diinteenna ayuu ka mid yahay, oo in wixii shubahaadana laga tago, wixii xalaalahee la hubana la sameeyo. Markaa waxaa soo hoosgelaya bay dhaheen culimmadu maa laa yuxsaa min alfuruuc, waxaan la soo koobi karayn oo furuucdii iyo masaa'ilkii ka farcamayay ah. Xadiidka waxaa laga warinayaa saxaabiga kunyadiisu Abi Maxamed ay tahay, magaciisuna Alxasan ibnu Caliy bn Abi Taalib, Xasan oo ina Caliy bn Abi Taaliba oo ay Faadima binta Rasuulilahi sala allahu alay slam dhashay ahaa ayaa laga warinayaa. Markaa wuxuu ku sifeeyey sibti Rasuulilahi sala allahu alayh wasalam. Asibtu waxaa la dhahaa ibnulbinti, inantu kay dhashay baa sibti la yidhaahdaa. Waxaa kaloo masala xafiid halka laga yidhaahda ibnulibni, isaga carabiga xafiid baa la yidhaahdaa, laakiin sibti haddii la yidhaahdo inta badan wuxuu mashhuur ku yahay ibnulbinti, inantu kay dhashay. Markaa Faadima binta Rasuulilahi sala allah alay slam ayaa dhashay, saa daraaddeed baa sibta Rasuulilahi sala allahu alay wasalam loo yidhi. Wa rayxaanatuhu, wa rayxaanatihi, iyo udugiisa ahaa. Taasina waxay ku soo aroortay xadiid Imaamulbukhaari uu warinayo, Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa isagoo Xasan iyo Xuseyn ay walaalahaayeen tilmaamaya: hum rayxaanataya min addunyaa, waa reexaanadaydii iyo udugaygii adduunyada ayuu yidhi. Haddii aynu gaar uga hadallo Alxasan bnu Cali, kaana nabiyu sala allahu alay slam yuxibu, nabigu sala allahu calayhi wasalam aada buu u jeclaa. Wuxuu odhan jiray: allahuma innii uxibuhu fa axibahu, Ilaahayow Xasan waan jeclahaye jeclow ayuu odhan jiray, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Wuxuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam oo salaada ku jira marka uu sujuudo ayuu dhabarka ka kori jiray, marka uu istaago ee uu rukuucana lugihiisa ayuu ka hoos bixi jiray. Mararka qaarkood isagoo sida Xasan iyo Xuseynba ayuu masaajidka la iman jiray. Waxaana lagu tilmaamaa inuu ahaa min axsani innaasi khalqan wa khuluqan, kuwa ugu wanaagsan ama ka ugu wanaagsan ayuu ahaa dadka xagga dabeecadda iyo xagga akhlaaqda. Wa kaana ashbaha annaasi birasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, saxaabada qof ka mida oo Xasan uga eg rasuulka sala allahu calayh wasalamna ma jirin.
Waxaana nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo Xasan iyo Xusein labadaba sheegay wuxuu uhi: humaa sayidaa shabaabi ahliljanna, dhallinyarada ahlu jannaha ayaga ayaa sayidkooda iyo mudankooda iyo madaxooda noqonaya, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Weliba Xasan ayaa labadooda fadli badan ayaa la yidhaahdaayo, ina ibnii haada sayidun. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi inankaygani waa sayid, iyadoo aan tilmaami doonno yacnii sababtay ku timi. Oo weliba wuxuu yidhi waa sayid oo waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku hagaajiyo oo sulux iyo heshiis kaga dhex dhaliyo laba fi'a iyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiina, sida xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo. Taasina waxay dhacday markii Cali ibni Abi Taalib la dilay. Isaga ayaa markaa waxa baycadii iyo inuu yahay khaliifkii muslimiinta la galay reer Ciraaq iyo reer Xijaas iyo reer Yaman ayaa la galay. Waxaanay markaa khilaafadaas ahayd 6 bilood ayay ahayd. Kadib markii waa dee Mucaawiye iyo qoladii reer Shaam oo dee Caliba markaa ay ishaysteen na xaggaasay joogeen, ayagu bayca lamay gelin. Markii uu arkay inaan waxa lagu kala guulaysanayaa dagaal mooye wax kale aanu ahayn, dad muslimiin ahoo dhammeed badanna halkaa ay ku dhimanayaan, ayaa wuxuu doortay isagu inuu khilaafadii isagu ka tanaasulo oo nafdiisii uu casilo, isla markaa kuna wareejiyo taladii muslimiinta Mucaawiyata bna Abi Taalib. Sidaas ayaanu sameeyey. Wa sumiya hada alcaam caam aljamaaca. Markii muslimiintii kala qaybsanaa ay midoobeenna ee ay Mucaawiye ku midoobeenna, waxaa loo bixiyey markaa caamuljamaaca ayaa loo bixiyey. Waana tii rasuulku sala allahu alay slam tilmaamayuu yihi: ina ibnii hada sayidun, inankaygaasi waa sayid, waxaana laga yaabaa in Ilaahay laba kooxood oo waaweyn oo muslimiina oo dagaal markaa isugu taagan Ilaahay dhexdooda uu ku heshiisiiyo. Markii ay ku yidhaahdeen waa caar iyo ceeb waxaad samaysayna, wuxuu ihi: annaaru khayru min alcaar, yacnii naarta ayaa ceebta ka weyn. Haddaa maanta igu ceebaysanaysaan inaan tanaasulay oon muslimiinta u tanaasulay midnimadooda oo leedihiin waa ceeb, haddaan ku adkayso oo dadka muslimiinta ay isku jabaanna, naarta ka imanaysa iyo fitnada iyo dhibta ka imanaysa ayaa ka weyn. Waana arrin runtii ka maqan dadka muslimiinta maanta inay isu tanaasulaan oo mar walba laga hormariyo ilaalinta dhiigga muslimiinta iyo wadajirka ummadda. Waa arrin naga maqan. Marka Alxasan ibnu Caliy radia allaahu canhuma waxa uu wariyey axaadiid fara badan, laakiin axaadiidaasi laba qaybood ayay u qeybsantaa. Qaybi rasuulka sala allahu alay slm ayuu toos uga wariyey. Axaadiiddaa waxaa lagu tilmaamaa 13 xadiid oo xadiidkeeni ka mid yahay inuu ka wariyey nabiga sala la slam biduuni waasita, liannahu kaana min siqaari saxaaba, saxaabada kuwoodii yaryaraabuu ka mid ahaa. Waxaanu markaa saxaabada kale ka wariyey axaadiid fara badan, sida Ibnu Cabbaas ba uu uga wariyo saxaabada in fara badan oo axaadiida, halka uu nebiga sala allahu alay slam 40 xadiid keliya ka wariyey. Marka laakiin axaadiida kale waxa uu ka wariyaa saxaabada. Markaa sibtu rasuul lahi sal ly slam warayxaanatihi radia allahu canhu baa Ilaahay ka raalli aadee, qaala wuxuu yidhi: xafidtu min rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ka xifdiyey, waxa aan ka hayaa oo aan ka maqlay oo aan xafiday anugu nabiga sala allahu calayh wasalam oo leh: dac, ka tag, maa yariibuka, waxa ku shaki geliya iskaga tag, wax alliyaaliya wixii aad ka shakido iskaga tag. Oo maxaad u tegaysaa? Ilaa maa laa yariibuka, waxaan ku shaki gelin oon shaki kaaga jirin xaggiisa u tag, wixii aad ka shakidana iskaga tag. Xadiidkani wuxuu la macno noqonayaa xadiidkii hore ee aynu soo marray: alxalaalu bayinu walxaraamu, alxalaalu bayinu walxaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat.
Markaa muxuu yidhi? Faman ittaqa shubahaat, qofka shubahooyinkaa iska ilaaliyaa, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waxa uu markaa baraa u raadiyey ama wuxuu u helay bari noqosho diintiisii iyo cirdigiisiiba. Iyo xadiidkii in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, Ilaahay waa mid wanaagsan, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Xadiidaasay markaa isku macnayiin oo ama isku macno dhow yihiin. Macnahana waxa weeye xadiidkan waxa soo gelaya wixii ictiqaadiya la rumaynayey, wixii aan sax ahayn ee aan shareecadu aanay dhigaynin ee aan caddayn iskaga tago. Waxaad caqiidaynaysaad rumaynaysaa wax saxaa noqdaan, Ilaahay waxaad ku sifaynaysaa ama aad ku tilmaamayso wax markaa sugan ha noqoto oo culimmadu muslimiintu ay isku waafaqeen. Wixii aan sugnayn markaa iskaga tag. Cibaadooyinkii waxa la hubo ee daliilka ku qotoma ee aan shaki ku jirin sugnaanshaheeda, kaa isagana ku dhaqan, wixii markaa aan sugnaynna iskaga tag. Waxa la yaaliyo wixii mucaamalaad la xidhiidhayey ayagana waxa aad la timaadaa uun wixii caqdi saxiixa yacnii ku dhacay ee dumadu ay ku beri noqonayso. Wax alliyaaliyo wixii mucaamaladiisa aad ka shakisan tahay iskaga tag. Axaadiid kale oo markaa ayana inoo iman doontana way isku dhowaan doonaanoo walismu maa xaaka fi nafsi wataradada fi sadri walow aftaaka annaas waftawka. Marka xadiidka waxyaalahan ka qaadanayna waxaa ka mid a in qofku wixii shubahaada uu iskaga joogsado, inuu ka dhowrsado, inuu qofka muuminkaah iskaga tago wuxuu xalaalnimadiisa ka shakisan yahay, isagoo ka baqanaya ama ka dhowrsanaya xaaraan inuu ku dhaco. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa waxa xalaasha ah iyo runta iyo wixii wanaagsani nafdu way ku xasishaa, qalbiguna waa ku degaa. Shayga xaaraanta iyo waxaan wanaagsanayna yacni waxa weeye kaas ayaa markaa qalaqa iyo deganaansho la'aanta iyo kalsoon diradu ay ka timaadaa. Sidaa daraaddeed baa xadiid Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo Tayaalisi ay warinayaan, wuxuu uhi: asidqu tumaaniina, runtu waa xasilooni, wa ina alkadiba riiba. Fa ina asidqa tumaaniina, runtu waa xasilooni, beentuna waa shaki. Ama xadiid kaloo Ibnu Khusaymiya, Ibn Abilcaasim iyo ay lahayn wuxuu isu tilmaamayey: fa ina alkhayra tumaaniina, wixii khayr ahee wanaagsani waa xasilooni, nafdaadaa ku xasilaysa, qalbigaagaa ku degaya. Wa ina ashara riiba, waxa shakiguna sharkuna waxa weeye waa shaki iyo xasilooni la'aan. Markaa wixii ku farax yani aanad ka shakisan tahay iskaga tag, wixii aanad ka shakisanayna xaggiisa u taga. Rawaahu Tirmidi, waxaa wariyey imaamka Tirmidi Maxamed binu Ciisa binu Sawra Atirmidi. Tirmidna markaa waa magaalo loo nisbaynayo. Wanasaa'iyu, Nasa ayaa loo nisbeeyey oo markaa iyadana waa beled fi Khuraasaan, Axmed binu Shucayb binu Cali ayaa isagana magaciisa la yidhahdaa. Wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanu saxiix, waa xadiid xasan oo saxiixa. Culimada musalaxu xasan iyo saxiix wuxuu isu raaciyey, yacni hadallo badan ayay ka leeyihiin oo halkan iminka aynaan kaga hadlaynin. Alxadiid athani cashar, xadiidka 12aad, can Abi Hurayrata marwiin waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata radia allahu canhu, ilahi ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida tarkuhu inuu iskaga tago maa laa yacniihi, wixii aan markaa aan yani adduun iyo aakhiratoona waxba u faa'iideynayne, aan muhiim u ahayneen, adduun iyo aakhiratoona waxba u faa'iideynaynin inuu iskaga tago ayaa islaamnimadiisa wanaaggeeda ka mida. Xadiidun xasanun, xadiidkani waa xadiid xasan, rawaahu Tirmidi wakayruhu, Imaamu Tirmidi iyo keyrkii baa isagoo saasoo mawsuula ku wariyey. Xadiidka saxaabiga warinaya dee waa Abu Hurayra Cabdiraxmaan bnu Sakhr oo horeynu uga soo hadaloo tarjamadiisa dib ugu noqon mayno. Waxa uu yihi: qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam wuxu uhi: min xusni islaami lmar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxa ka mida. Islaam dee waynu soo tilmaannay oo waa kii alislaamu an tashhad an laa ilaaha ila Allah Waa kii xadiidkii Jibriil laynoogu soo fasiray islaamnimada iyo qofka hoggaansankiisa iyo diintiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a. Almar'una waxaa la yidhaahdaa waa qofka, qofkuna markaa ruux dumarana waa noqonayaa, ninna waa noqonayaa. Ama almar'u yacni hadda waxaa laga wadaa alrajul oo ay mar-a haweeneydeen la odhanayaa, imri'in baa markaa shaksiga min xusni islaami ilmar'i, ninka ama qofkana waa la odhan karaa, ninkana waa la odhan karaa, haweeneyda mar-a la yidhaahdaa. Qofka markaa wanaaggiisa oo mar haddii mar'i la yidhaha ruuxii dumar ahaydna way soo gelaysaaye. Inta badana min baabi taqliib ahaanun marka laga hadlayo nusuusta ama khitaabka sharciga raggunbuu ku dhacaa, dumarkuna way la wadaagaan wixii aanay gaar u kala lahayne. Qofka islaamnimadiisa wanaaggiisa waxaa ka mid yahay tarku inuu ka tago maa laa yacniih, wixii aan markaa muhiim u ahayn, wixii aan u habboonayn, wixii markaa hadal ahaan iyo ficil ahaan iyo eegid ahaan iyo fikir ahaan adduun iyo aakhira midnaba aan waxba uga faa'iideyneynin. Waxaa la yidhi waxaa ismaray alladii yacniihi waladii laa yacniihi. Alladii yacniihi waxa ku khuseeyaa waxa weeye waa waxa kugu anfacaya adduunyadaada, waa waxa kugu anfacaya aakhiradaada, waa waxa noloshaada la xidhiidhsan, waa waxa nabadgelyadaada adduunya iyo aakhiraba la xidhiidhsan. Waxaa la yidhahdaa waa waxa maa yacniihi oo qofka markaa waa wixii hami gelinaya ee khuseeyey ee yacni wuxu tarayey. Maa laa yacniihina waxa weeye waxaan diintiisa iyo adduunyadiisa midnaba markaas aan waxba u anfacaynin, wakhtigiisa oo ku luma mooyaane aan wax alle wuxuu ka faa'iidayaa aanu jirin. Markaa xadiidkanna waxa uu ka mid yahay iyaguna axaadiida aadka u muhiimka ah oo waa asal weyn oo edbinta nafda ah iyo qofku inuu iskaga tago wixii aan markaa faa'iida ku jirin. Waraci markaa xadiidkana waraciba markaas uu ku dhan yahay, waa thuluthulislaam baa culimmada qaar ku tilmaameen, ama waa xadiida islaamkuba markaas uu ku wareego ayay culimmada qaar yidhahdeen. Markaa min xusni islaamilmari qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a tarkuu inuu iskaga tago maa laa yacniihi, wixii aan markaas muhiim u ahayneen adduun iyo aakhira midnaba aan waxba uga taraynin. Qofka markaa labadaa waxaa loo baahan yahay, hadday hadal tahay iyo hadday ficil tahay iyo hadday fikir tahay iyo hadday eegi tahay, inuu markaa nafdiisa ku mashquuliyo wixii anfacaya, wixii aan anfacayninee wax dheefa aanu ka helayninna inuu iskaga jeesto ayaa macnaheedu yahay. Taasina markaa islaamnimadiisa wanaaggeeda ayay ka mid tahay iyo waxyaaluhu markaa islaamnimadiisa ku wanaajisanayo, inuu dantiisa iyo arrimaha isaga khuseeya inuu ku mashquulo, inaanu markaa arrimaha dadka kale iyo wixii aanu markaa xaajo iyo baahi midnaba aanu u lahayn inaanu ku mashquulin, inuu wakhtigiisa ku bixiyo wixii wax taraya, inaanu wakhtigiisa ku luminin waxaan waxba taraynin adduun iyo aakhira toona, inaanu ku mashquulin markaa qiil waqaal, waxa la yidhi iyo wuxuu yidhi unun markaa qofku wado unu ma wakhtigiisaba ku lumiyo ama meelaha uu ka sheekeeyo ayuu markaa xadiidku inooga digaya. Rawaahu Tirmidi wakayruhu, xadiidka Tirmidiga keyrkii ayaa wariyey isagoo mawsuulo xadiidku saa u xidhiirsay. Culimada qaarkoodna mursal bay ku wariyeen. Xadiidku waxaynu ka qaadanaynaa qofka inay u wanaagsan tahay inuu islaamnimadiisa wixii wanaajinaya inuu ku dadaalo, waayo acmaasha wanaagsan iyo waxa wanaagsan samayntiisu iyo waxa adduun iyo aakhira kugu anfacaya waxa weeye islaamnimadaadii bay wanaajinayaan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa boorin laynagu boorinayo waxayna khuseeya ee wax inoo taraya inaynu samayno, wixii aan markaa waxba inoo tarayninna inaynu iskaga tagno. Waxaa kaloo xadiidku mafhuumkiisa inooga digayaa inaynu ka tagno wixii ina anfacayeyna khuseeyey, isla markaa aynu samaynana waxaan waxba inoo taraynin. Taasaana iminka loo badan yahay. Eeg, waxaa lagaa rabaa wixii ku khuseeye ee adduun iyo aakhira ku anfacaya inaad samayso, isla markaa kana tagto waxaan aakhiriya adduun midnaba aan waxba kuu taraynin. Waxaa laynooga digayaa inaynu ka tagno wixii ina khuseeye ee ina anfacayey, Iyo inaynu samayno wixii aan markaa waxba inoo taraynin. Nabiguna sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixa ah ee Imaamu Muslim uu warinayo wuxuu idhi: ixris calaa maa yanfacuk. Qof yow, waxaad ku dadaashaa wixii ku anfacaya adduun iyo aakhira, wixii kugu anfacaya un ku dadaal. Waxaan adduunye maxaa iga soo gelayeen ka helayaa, aakhira maxaa markaa aan ka faa'iidaya, waa inaad tidhaahdaa. Waa inaanad sida xoolaha isaga soconin, waa inaanad sida dadka markaa maskaxdu ka khalkhashay aanad isaga soconin, ee wuxuu leeyahayna xisaabsanayn, wuxuu samaynayaana xisaabsanayn, meeluu u socdayo meeluu ka socdo toona aan lahayn. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa inuu qofku sameeyo wixii dee anfacayey, waxtaraya, khuseeyey, kana tago wixii markaa aan faa'iido u lahayn. Dee nafdiisaa ku raaxaysanaysa taa, wakhtigiisii iyo cumrigiisiina waa ku ilaashanaya, cirdigiisii iyo sharafdiisii iyo dhigtiisiina waa ku ilaashanaya. Laakiin waxyaalaha aan adduun iyo aakhiro toona aanay waxba kaa soo gelaynin, maxaa dhacaya nafdaadii markaas? Dee inay ku tacabto, isla markaa wakhtigaagii inuu ku lumo, dee wax ka sheegii dadkana markaa inaad u banbaxdo. Waxyaalaha iminka inoogu badan ee wakhtigeenna luminaya, bal masalan iminka ciyaarahan iyo kubaddan markaa la daawanayo ee niman markaas gaalo ah oo surwaal gaagaaban xidhan badidoodu, oo harag yaroo neefaysan ereryanaya oo 2 bilood dhexdood ka celinaya, wax alliyaaliya marka aada miisaanto, wax alla wax macnaa ay leedahay ay ku fadhidaan miyay jirtaa? Markaad ka tagto adigu inaad daawato oo aada wakhti dheer ku lumiso, oo aad halkaad wax kale ka qabsan lahayd ama aad wax ka akhrisan lahayd ama aad wax ka dhegaysan lahayd aad ku lumiso oo daawatood hor fadhido oo indhahaagii aad ku beesho, indhahaagii ku daalaan, maxaad ka faa'iidaysaa? Wax alliyaaliya waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Waxaanay ka mid tahay waxyaalaha maanta adduunka lagu mashquuliyey, iyadoo maanta Falastiin sidaa loo gubaadaya, dowladaha waaweyn ee carbeedna waxay ka hadlayaan koobka adduunka la qaban doonayo si dalalkooda loogu qaban lahaa ayay ka fikirayaan oo ay ka hadlayaan. Hadday muslimiinta ahayna saasaa loo gubaadaya. Maxaa markaa laga faa'iidayaa waxaanaynu habeen iyo maalin aynu eegayno ee aynu ku indhamadoobaanay, wakhtigeen o dhan aynu ku bixinayno, inaad dee ama war ama qof aad kala xidhiidha ama shaqo aad kala xidhiidha iyo inaad dee wax ka faa'iidaysato mooyaane, laakiin waxan kale ee wakti lumiska ah ee laga daawanaya maxaa laga faa'iidayaa? Markaa min xusni islaamilmari tarku maa laa yacnii. Islaamnimada qofka wanaaggiisa waxaa ka mida, wanaagga islaamnimada qofka waxaa ka mida, islaamnimadiisa ku dhammaystiran maysay ku hagaagaysa waxaa ka mid a inuu ka tago wixii aan qofka khusaynin adduun iyo aakhiro midnaba aan waxba u anfacaynin. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dee dadku ayagoo guud ahaan muslimiin ka wada ah ayay haddana dee xaggii islaamnimadii ku kala tegsan yihiin, oo kuwana dee kuwa islaamnimadoodii hagaajistay oo wanaajistay oo markaa buuxiyey ay yihiin, kuwana markaa kuwa islaamnimadoodii markaas ay dhaawacan tahay ay tahay. Saa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa markii la weydiiyey muslimiin yaa ugu fadli badan, man salima almuslimuuna min lisaani wa yaddi. Muslim waxa ugu badan ninkay ka nabad galaan muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa. Kii aan laga nabadgelin lafdiisu dee waa muslim, laakiin islaamnimadiisii ayaan buuxin oo islaamnimadiisii ayaa dhaawacan. Marka waa inaynu ku dadaalaa waxa liyaaliyo wixii ina anfacaya, waana inaynu qiila waqaala iyo markaa fadhi kudirirka iyo markaa ciyaarahaas iyo wixii aan adduun iyo aakhira waxba inoo tarayninna waa inaynu iska ilaalinaa waktigeenna inaynu ku lumino. Dariskeenna qeybtan halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.